Taliyaha ciidamada booliska iyo saraakiil kale ayaa waxay xalay kormeer ku tageen baro koontarool oo gaadiidka lagu baaro, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka samaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Baraha koontaroolada ayaa waxay yihiin goobihii dhowaan dowladda Soomaaliya ay dhagaxaanta ka qaaday, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo boolis ah oo gaadiidka ku baaraya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay booqdeen ilaa iyo 15 bar koontarool oo ku yaala inta u dhexeysa bariga magaalada Muqdisho iyo degmada Kaaraan ilaa iyo galbeedka Muqdisho oo ah degmada Kaxda. Waxa uu sheegay taliyaha in ujeedada kormeerkan uu ahaa inay ogaadaan sida ay ciidamada booliska ay u sugayaan amniga magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in dadka shacabka ay soo dhoweeyeen furitaanka wadooyinka. Taliyaha uu sii hadleeyay ayaa sheegay inay si kala gooni gooni ah ula kulmeen saraakiisha ku sugan baraha koontaroolada, waxaana uu ka dalbaday in dadka shacabka aan la dhibin islamarkaana loo fududeeyo baarista wadooyinka.
Waxay 13-kii bishaanaannu furnay, 5 maalmood baa laga joogaa. Caawa waxaannu ku talagallay inaannu soo eegno, indhaheenna ku soo aragno dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaannu ka bilownay Kaaraan, waxaannu soo marnay kontaroolka Kaydsaney iyo kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle. Heliwaa waxaannu soo marnay Waxara Cadde iyo suuqa xoolaha. Yaaqshid waxaannu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad. Wardhiigley waxaannu ka soo marnay Ifka Xalane iyo Iveco. Howlwadaag waxaannu ka soo marnay Bakaaraha. Degmada Hodan waxaan ka soo marnay kuliyadda Jaalasiyaad iyo Ex Control Afgooye. Kontarooladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15, una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo Kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho, intaa u dhexaysa oo waddada warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaannu soo marnay. Waxaannu soo waraysannay dadka meesha degani siday u arkaan. Waxaannu la soo sheekaysannay ganacsatada sida bal inay ganacsigoodii uu muxuu ahaa u saa'iday iyo inuu u naaqusay iyo siday u arkayaan iyo aaraa, si aannu ugu talagallo cabashada ama waxa dadweynuhu siduu u arko. Runtii dadweynuhu aad buu u faraxsanaa, magaaladii waa durugtay. Qofkaan magaalada waddooyinkan Maka Mukarama iyo tan badda marta iyo hore u yaqiinay ama wadnaha yaqaanay ama soddonka yaqaanay, magaaladii laba jibbaar in la-eg baa dhanka kale ka martay oo suuqyadeedii iyo waxoodii ay aad u furan yihiin, dadkuna talooyin kala duwan ayna siinayeen. Waxaa jira meelo loogu talagalay inay dadku ka soo gudbaan oo baabuurta in la baaroo la eego keliya mooye, hal waddo oo xiran oo ilaa warshadaha ilaa magaalada dhexdeeda ah waddo xirani hadda ma jirto. Laakiin waddooyinka 15-ka kontaroole laga soo gelaya baabuurta waxaa la baarayaa, waa la eegayaa waxay wadaan, dabadeedna waa soconayaa. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa kuna ammaanayaa ciidamada jooga kontarooladaas oo tiradooda iyo habeennimada iyo meesha mataqaanaa si ay dadaal ugu jiraan inay u soo jeedaan habeen iyo maalin una sugaan amniga magaalada Muqdisho, iyaga oo carruurtoodii iyo reerkoodii ka soo tegey 24-ka saac oo isku soo wareegana meeshaa taagan. Aad iyo aad baan u ammaanayaa taliyaha qaybta guud, taliyayaasha afarta waaxood oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, 17-ka taliya saldhig iyo dhammaan saraakiisha ka howlgasha.
13-kii bishan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu furayo wadooyinka, waxaana jirta cabasho ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah gaadiidleyda, kuwaasi oo sheegay in wadooyinka dhagaxaanta laga qaaday ciidamada ku sugan ay gaadiidka weydiinayaan lacag ay wadada ku marayaan.